Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shaaciyay doorashada qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaya maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble oo maamul goboleedyadaha aana guda galin doorashooyinka golaha shacabka ugu baaqay in ay dedejiyaan doorashada. Dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay in ay furayso safaaraddeedii Soomaaliya sannado badan kadib. Somaliland oo beenisay in waddamada reer galbeedka qaarkood ay saldhigyo militari ay ka dhiganayaan garoonka diyuuradaha ee magaalada Berbera. Soomaaliya iyo Jina oo ka wada hadlay dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dibaddana waxaa ka mid ah Britain oo qorsheynaysa in Xamaas ay u aqoonsato koox argagixiso ah, iyo Kanada oo oggolaatay in talaalka COVID-19 la siiyo carruurta da'doodu ay ka yar tahay 11 sano.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 20 Nofembar sanadka 2021-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani soo saaray. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa diyaar la.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Aweys. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shaaciyeen in doorashada 11 kursi oo ka mida kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeed dhowaan la qabanayo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah 69-ka kursi ee taale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta ugu horeysa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay shaaciyeen in toddobaad gudihiisa ay ku qaban doonaan doorashadooda ayaa waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali, Xildhibaan Foosiyo Maxamed Sheekh, Xildhibaan Yacquub Cali Axmed, Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi, Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulaahi, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Boonow. Iyadoona guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay sheegeen inay ka go'an tahay in toddobaadkan gudihiisa ay qabtaan doorashada 11-ka kursi ay u gudbiyeen guddiga hirgelinta heer federaal ee Soomaaliya. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Axmed Aadan Dagaal Safiina, oo ka hadlay kuraasta Koonfur Galbeed ay u soo gudbisay guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa sheegay in 24-ka bisha Diseembar ee soo socota aysan kadib mari doonin doorashooyinka kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya.
In guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed inuu noo soo gudbiyey liiska 11-ka kursi ee u horeeya ee lagu dooranayo Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Yuusuf Cabdilqaadir Maxamed, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan odayaasha iyo dhaqanka ee soo xulaya kuraastaas aan yeedhin doono ee 11-ka ah in ay si deg dega ugu soo diyaargaroobaan beritoola oo Sabti ah shaqada oo ka dhici doonta xarunta guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, si ay u qaataan tababarka soo xulista una soo gudbiyaan liisaska ergooyinka dooranaya murashaxiinta. Intaa wixii ka dambeeya waxaa iman doona xaruntaas, isla xaruntaas, murashaxiinta ku tartami doona kuraasta haddii Ilaaha idhaahdo. Dhammaan doorashada dalku 24-ka Disembar ka gadaal mari maysa, insha Allahu taala.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shaaciyey mar kale maamul goboleedyada aan guda gelin howlaha la xidhiira doorashooyinka golaha shacabka, uguna baaqay in ay dedejiyaan doorashada si ay ugu dhammaato sanadkan 2021-ka gudihiisa. Xanad Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo dhoweeyey cilaaminta doorashada 11 kursi oo laga soo dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna Rooble tillaabadaasi uga mahadceliyey madaxweyne Laftagareen iyo guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa fariin u diray madaxda kale ee maamulada dalka, isagoo sheegay in haddii ay yihiin golaha wadatashiga qaran ay ku ballameen in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo muddo bil gudaheed ah, wax uuna ka dalbaday inay ilaaliyaan ballantaas sida ay isku waafaqeen golaha wadatashiga qaran kulankoodii ugu dambeeyey ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga 11-kii bisha Noofembar. Doorashada golaha shacabka waa in lagu soo gebagabeeyey muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 20-ka Noofembar kuna eg 20-ka Disembar. Sidaas awgeed ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku bogaadinayaa madaxda maamulada dalka in ayaguna ay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, sida ugu dhaqsiyaha badanna u bilaabaan doorashada si looga fogaado dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu dalbaday in doorashada xildhibaanada aqalka hoose ay noqoto mid xiriirsan oo aan kala go'in sidii dhacday doorashadii aqalka sare oo waqti dheer qaadatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab istaagaan guddiyada doorashooyinka iyo madaxda maamulada dalka si doorashadu ay noqoto mid daahfuran oo xalaal ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xali cilaamiyey doorashada 11 kursi ee ugu horeysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo gelaya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee cilaamiya doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ka horeeyey Galmudug oo cilaamisay doorashada 5 kursi, halka guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland uu qabtay doorashada labadii kursi ee ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad.
Maamulka Somalilandna waxa ay beeniyeen in waddamo reer galbeed ah qaarkood ay saldhigyo milatari ay ka dhigteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Maanta waxaa xarigga laga jarayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasoo muddo sannadaha ay dhisaysay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kuna baxay lacag malaayiin dollar ah sida la sheegay. Waxaa jira hadallo sheegayay in garoonkaasi ay u adeegsan doonaan dowladaha quwadaha waaweyn ee caalamka saldhigyo military, taa badelkeedana laga dhaafayo garoon dadweyne. Haddaba arrintaasi waxaa beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash. Wasiir Cataash ayaa sheegay in aysan jirin Somaliland heshiisyo ay la gashay dowladaha caalamka qaar ka mid ah si looga dhigo garoonka Berbera saldhigyo military kana caagan garoon dadweyne. Intaasi waxay uu raaciyay hadalkiisa in Somaliland heshiisyada ay la gelayso caalamka ay u madax bannaan tahay, haddii laga dalbado in saldhigyo military laga dhigayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ay soo dhoweynayaan, maadaama ay ka helayaan lacago badanna. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waa airport soo jireena oo la dhisay 1960-aadkii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan airportku. Markii hore airportkan waxaa dhisay oo asaaskiisii hore lahaa dowladda Ruushka, kadibna markii dambe waa la casriyeeyey oo dowladda Maraykanka ayaa iyadana qayb weyn ku dartay. Airportkani waa airportada qaaradda Afrika, hadduusan airportka koowaad ahayn waa ka labaad ee ugu runwayga dheer qaaradan Afrika, oo runwaygiisu ilaa 5 kilomitir uu gaadhayo. Marka airportkan ilaa 8-dii sane ugu dambeysay hadda lama isticmaalaynin. Muddo yaroo kooban baa 90-aadkii kadib la isticmaalay, oo inta airportka Hargeysa la dhisayey oo dee dib u howlgelintu ay ku socotay uunbaa la isticmaalay, isaga kadibna waa la xidhay. Alxamdulilah, maantana iminka 3 sane kadib hawshiisii baa dhammaatay dib u dhigta, baana dib loo furaya insha Allah bidan kale ay ka dhig. Lacag boqolaal milyuun oo dollar ah ayaana airportkan ku baxday oo hawshiisi ku dhammaatay iminka. Arrimahaasi waa uun arrimo uun kuturkuteen isaga badan. Ma jirto Somaliland wax heshiis military ah oo ay dowladda adduunyada ku taalla la saxeexatay. Airportkani waa airport wadankani horey u lahaa, waa airport annaga wadamada aanu saaxiibka aanu nahay ee ganacsiga saaxiibta naga dhexeeyo ay naga caawiyeen dib u dhiskiisa. Waxay ku jirtaa in ay airportkani uu yahay isticmaalkiisu isticmaal rayid, laakiin wax ka reebaya ma jiraan in wax walboo kale loo isticmaali karayo. Dowladana iyadaa awoodda u leh ciddii ay heshiis kula Oo dalkeeda dee ay u ogolaanayso inay kula macaamisho. Xagga dhaqaalaha dalkayaga iyo dalalka deriskaaba wax weyn buu kusoo kordhinayaa, oo ay taasoo ay ugu horeyso airportkan waa airport haddii sida ay tahay ay u hirgasho hadafka aanu ka leenahay qaadi karaya shixnad aad u ballaadhan oo cargo ah, si markaa loogu fududeeyo wadamada aanu jaarka nahay iyo mujtamaca iyagaba.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa horey mooshin uga keenay baarlamaankii sagaalaad ee dalka, kaasoo lagu diidanaa in shirkadda DP World ay maamusho, balse hadalkaas ayaa noqday oraha la dhahay keliya.
Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiyana waxa ay sheegtay inay dib u furayso safaaraddeeda Soomaaliya ay ku lahayd sannado badan kadib. Xasan Maxamed Awees ayaa inoo haya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday in ay dib ay u furayso safaaradeedii Riyaad ay ku lahayd Jamhuuriyaddan Soomaaliya, waxaana ay dib ay uga furaysaa caasimadda Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay soo dhoweysay, ayaa layidhi, dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee fududeynta dib u furista safaaradda boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Muqdisho, taas oo xaqiijinaysa, ayaa layidhi, awoodda xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo labada shacbiyad ee walaalada ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxa ay tilmaantay in ay doonayso soo nooleynta iyo sii wadista awoodda xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo labada shacbiyadood, waxaana ay si aad ah ay u soo dhoweysay, ayaa layidhi, in dowladda Soomaaliya ay ku dadaashay in ay Sacuudiga ay dib ay safaaraddeedii uga furato Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sacuudiga ayaa safaaraddiisii xiray oo uu ku lahaa Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib markii dagaalo sokeeyay dalka uu lugta u.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, Cawaale Cali Kulane, ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan isdhexgal bulsho oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, sida waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ammaanka. Safiirka ayaa waxa uu xusay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha uu ahaa mid muddo badan soo jiray, taasna ay muujinaysa in labada bulsho iyo labada dalba ay ka midoobaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka guud ee bulshada. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay kaalmo aad u badan, dowladda Shiinahana ay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee caalamka gacanta ka geysta.
Shiinaha iyo Soomaaliya horta ka dowlad ahaan xiriir fiican aan leenahay. Waxaan iska caawinaa platformyada adduunka ama UN oo kale iyo qodobo badan aan iska caawinaa, iska taageernaa, iskana taageeraynay 30kii sano lasoo dhaafay. Xiriirka noocaasa marka maaha mid ku dhisan keliya annaga waxa ayaga ka rabna, ayagana wax badan ayay naga rabaan, taageera ayay naga rabaan iyo wada shaqayn, annagana sidoo kale aan ka rabnaa. Marka runtii looma eego in wadan uu dhaqaale keliya leeyahay in xiriir lagula sameeyo. Xiriirka badanaa dalalka wuxuu ka samaysan yahay inay ka wada shaqayn karaan meelaha ay ka sameyn yihiin, danahooda wada ilaashan karaan, wixii ay ku ballamaan ay samayn karaan. Midda dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya iyo China siduu u wanaagsanaada iyadana aadaan ugu shaqaynayna, ardayda isdhaafsigooda, wada shaqaynta iyo fahamka dadka shacabka inaan u sahlan labada dhinac inay fahmaan. Waa sahlan tahay tiri male, laakiin meel ay ka sahlan tahay Shiina cid kaloo deriskooda ahaynna ma jiro, annagana sidoo kale. Inta badan isdhexgalka wuxuu ku hirgalaa aqoon isweydaarsiga, istixgelinta, is-ixtiraamka iyo dadku inay wax iska fahmaan. Waxaan ku dadaalayna ka dowlad ahaan labada dhinacba inaan isdhexgalkaasito kasii xoojino sida uu hadda yahay. Annaga dalkeena ciidana dhisayna, infrastructure ka muhiimsan garoon ayaa naga halaysan oo labada madaxweyne ka wada hadleen. Marka priorities ayaan leenahay. Runtii waxaa xaqiiqa ah inay caqabado badan ka jireen xagga amniga daraaddeed inay ku adkaatay, annagana aan ku dadaalayna inaan ku xoojino inay Soomaaliya ka caawiyaan dhankaas infrastructureka. Wadahadalkaasaytana waa wadnaa. Waxay rajeynaynaa inay dhowaan la arko waxa China ay Soomaaliya ka qabanayso. Codsiyadeennana runtii waa ka badan yihiin, waa ka wen yihiin, waana ka muhiimsan yihiin garoon iyo theatre iyo wax lamida.
Dalka Shiinaha ayay ku sugan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo intooda badan ay yihiin ganacsato iyo dhallinyaro waxbarata. Dowladda Shiinaha waxa ay ka mid tahay dowladaha adduunka ugu dhaqaalaha badan, islamarkaasna Soomaaliya ay in muddo ahba xiriirkooda uu soo jiray. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Britanna waxa ay qorshaynaysaa in ay Xamaas u aqoonsato koox argagixiso ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka UK ayaa waxa uu sheegay in ay xayiraad ku soo rogayaan kooxda Xamaas, ayna u aqoonsan doonaan koox argagixiso ah. Wasiirka oo lagu magacaabo Priti Patel ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay taaban doonto kooxda siyaasadda ee Xamaas, maadaama ay ku jiraan kuwo dembiye dagaal galay oo xukunkoodii uu gaari karo ilaa 10 sano. Warkan markii la baahiyey.
Durba waxaa soo dhoweeyey Israa'iil. Xamaas waxa ay cambaaraysay go'aanka UK oo ay ku tilmaantay mid shuruucda caalamiga ah baalmarsan. Dowladda Kanadana waxa ay oggolaatay in cudurka COVID-19 laga tallaalo carruurta da'doodu ay ka hoosayso 11 sano jirka. Kanada waxa ay oggolaatay isticmaalka tallaalka COVID-19 ee fayraska ee carruurta da'doodu ay u dhexayso 5 ilaa 11 sano. Tijaabooyinka tallaalka carruurta waxa ay muujinayaan natiijooyin isku mid ah oo badbaado iyo waxtarba leh kuwa lagu diiwaan geliyey tijaabooyinka dadka waaweyn ee 16-ka ilaa 25 jirka, sida ay qabto shirkadda tallaalka soo saartay ee Pfizer. Wasaaradda caafimaadka ee Kanada waxa ay sheegtay in ay keliya u oggolaan doonto tallaalka carruurta haddii falanqaynteeda ay muujiso in faa'iidooyinka ay ka miisaan badan yihiin khatar kasta oo suurtagal ah. Warkii oo aad saaka ka dhegaysanaysaan Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.